Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo deggan u fiirso ujeeddada ay deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.
Odayaal, dhegaystayaal, habeen wanaagsan. Waa barnaamijka iyagii Ogaal oo aanu caawa uga hadli doono arrimo la xiriira doorashada. Waxaynu ka hadli doonaa arrimaha u diyaar garowga doorashada, meesha ay marayaan, muxuu ahay guulaha laga gaaray. Muxuu ahay waxaan kaloo taaban doonaa haddii alla yidhaahdo arrimahaas ugu muhiimsan ee doorashada oo aan weli doodeeda aan la gelin. Marka waxaa igala qaybgelaya muxuu ahay Doctor Muxudiin Cali Yuusuf iyo Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur iyo Cabdiraxmaan Salebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha xisbiga Shacabka. Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijkayga haddaan horay u galo, waxa weeyaan maanta xalay waxaa soo baxay ama saakaba dadku ku waabariisteen in guddiyadii laga sugayey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, 25kii guddiga doorashada maamuli lahaa iyo 21 muxuu ahaa guddiga khilaafaadka xallin lahaa. Marka arrintaasi waxa weeyaan baryahan oo dhan dadku ku jahawareersanaayeen, horay u martay, waa tallaabo fiican oo hore loo qaaday. Waxaynu rabnaa marka inaynu fiirino arrimihii kale ee muhiimka ahaa ee ay ka mid ahayd nabadgelyada doorashadu ay ku dhacaydo, muxuu ahay dhaqaalihii doorashada lagu samayn lahaa, siyaasaddii heshiiska sii socoshadeeda oo dadkii maaragtay heshiiyey inay horey usii socdaan ayaa iyaduna muhiim noqonayda. Waxaa kaloo muhiim noqonaya cadaaladda, dadku waxa soo baxa inay ku qancaan oo ay yidhaahdaan alla ilaahay waxa weeyaan doorashadu waxay u dhacday si daah furan, si muxuu ah mataqaana aan aad aan laysu dulmin ayay ku dhacday. Marka su-aasha ugu horeyda waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo Muxudiin waxa waaye xaggee bay maraydaa diyaar garowgii intaad og tahay muxuu ahay arrimahaas, muxuu ahay amniga iyo dhaqaalaha iyo wada socodka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe?
Bismillaah, waan salaamaya Shirwac adiga iyo Bada TV, Goobjoog iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan u maleynayaa tillaabadii ugu horreeyey oo la qaado waxay midii xala soo baxday, in loo diyaar garoobo doorashadii, waayo guddigii la rabay inuu shaqada bilaabo way wax walba ku xiraayeen. Guddigii baa maanta la magacaabay. Hadda kabacdi bay noqonaysaa marka inay guddigu ka shaqeeyaan, hadday amni ahaan lahayd, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd qaabkii doorashada loo geli lahaa, dadkii geli lahaa, yani hadda bilaabanaysaa. Marka waxay ahayd in la diyaariyo ilaa 20kii bisha October, mayan dhicinin. Hadda almost hadda 2 isbuuc baan hadda maaragtay dibudhac ku dhacay. Wax kale oo hadda diyaarsan oo hadda la hayana ma jiro, sababtoo ah shaqada dhan wixii qaban lahay oo diyaarin lahay oo abaabuli lahaaba lama haynin. Marka hadday bilaabanaysa, hadda wax dambeeya wey.
Doctor Xasan, isla su-aashaas, maxaa wixii doorashadu ku qabsoomi lahayd ilaa hadda maxaa ka qabsoomay?
Dabcan sida caadiga qof kasta ogyahay, wixii lagu heshiiyey waa qoraayeen, waktigii loogu talagalana taqriiban 2 usbuuc ay dib u dhaceen. Hase yeeshee inkastoo dadka xalay la sheegay, meeshan waxaa ku jirta dadka xalay la sheegay waxay qabanayaan political cycle-ka saddex heer ayuu nool yahay. Markay waddanku uu yahay waddan taladu ay tahay tala wadaag oo ah sida Soomaaliya loogu talagalay ama la isdoorto oo dastuur leh, waa inuu jiraa Doorasho ay jirto, taladoo la qabto, iyadoo la wareejiyo, saddexdaas waaye. Marka maanta waxaan yani ka hadlaynaa waa heerka koowaad oo ah u diyaargarowga baawarka ama qabashada ama wareejinta, oo ah midda ugu muhiimsan oo ay ku jirto qawaaniinta iyo dadkii qawaaniinta ku shaqaynayay iyo resourceka la isticmaali lahay ama xoolihii la isticmaali lahay iyo waqtiga iyo goobta. Intaas ayaa waxaa la rabaa in la iswaafajiyo, lagana soo saaro ficil siyaasi ah ama fal siyaasadeed oo wixii ka soo baxa dadku u arkaan inay yihiin sharci, oo saad sheegtay oo ah legitimacy, oo macnaha dowladnimada doorashada marka la aadayo qaabka loo gelaayo waa inay tahay legitimacy, waa inay sharci tahay. Haddii la qabto awoodda waa inay tahay justice, waa inay cadaalad leedahay. Marka qofka talada loo dhiibo waqtiga uu ka dhamaadana waa inuu ku wareejiyo si peaceful ah oo nabad ah, kadib haddana waa soo laabahe. Saddexdaasay ay u dhexaysaa. Marka laakiin tan ayada ah waa midda legitimacyga keenaysa oo sharciyadda siin doonta hadhowta qofka soo baxa iyo siduu u shaqayn doono. Marka dadku ma oga ama aada ugama taxadiraan ee waxay u gudbaan tilaabta labaad oo doorashada laftigeeda ah, ee doorashada Diyaar gareynteeda iyo muhiimadda ay leedahay ma kama fahmaan, kama fikiraan.
Diyaar garaynteeda.
Soomaaliyana dadka Soomaaliyeed ma oga. Ha caaw maanta caawa ha ogaadeen dhibaatada Soomaaliya. Haddii la dhaho dib, haddii loo raaco, la dhaho xaggee kasoo bilaabatay, meelo badanay gelaysaa. Laakiin meelaha ay gasho waxaa ka mid a meel la qalday doorasho iyadoo lagu jiro ayaa doorashadii si qaldan loo galay. Doorashadii marka si qaldan loo galay, natiijadii ka soo baxday iyo hoggaankii ka soo baxay dadka Soomaaliya kuma qancin. Taasaa waxay keentay hoggaankii Soomaaliya markaas in la dilo, in waddanka military uu qabsado. Kadibna qalalaasahan aan ku jirno laga soo bilaabo 69-kii ilaa hadda aan ku jirno asalkiisu wuxuu galaa doorasho qaldan oo galaa. Marka waxaa la rabaa arrinkan isaga ah, doorashadan lama rabo inay tiyoo kale noqoto oo waddadii ay martoo kale inay marto lama rabo. Waxaa la rabaa waddo wixii ka soo baxa in lagu qanco oo ninkii ku soo baxa loo sacbiyo oo la dhaho alla ilahay waa hogaamiyihii Soomaaliya. Marka madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya ee la dooran doono 8-da Februaayo, sharciyadiisa in la aqbalo iyo in la diido waxay ka bilaabanaysaa guddigan xalal la magacaabay iyo say u shaqeeyaan. Khataraana jiri karta haddii sidii saxa oo lagu talagalay aan loo shaqeeyo.
Waa mahadsan. Isla su-aashaas, Cabdiraxmaan, diyaar garowgii la rabay in doorashada la qabto, waayo waqtigeediina waa dhow yahay. 8-da Febraayo waxaa naga xigtaa 2 bilood iyo 3 bilood oo wax yar dhiman ayaa naga xigtaa. Marka howlo badanaana la rabaa in la qabto. Marka maxaa ka qabsoomay? Waxaan saa u leeyahay waxa waaye shaqada qaarna guddigaa iska leh, qaarna waxaa iska leh dadka siyaasiyiinta ah ee go'aanka gaaray, marjaca u noqday siyaasaddii, muxuu ah mataqaanaa, go'aankii kasoo baxayey doorashada ayaa qayb leh. Marka maxaa suurta galay baad leedahay ilaa haddeer?
Bismillaah. Shirwac, waa mahadsan tahay. Profesorka iyo Muxidiin aan salaamaya. Runtii waxaad moodaa nidaamka hadda wax ku socdaan nidaam runtii marka la yiraahdo rag tartan ku jira, doorasho ku jira, marka la yiraahdo guddi idinku soo magacaaba, amniga ka shaqeeya, cadaaladda ka shaqeeya, isagiina raba inuu soo, iyagiina raba inay soo laabtaan. Waxaan u malanaya wax badan baa maaragtay runtii cagajiid ah oo dee hadda socda baa dhacaya. Maxaa yeelay waxbaa la rabaa in laisku aadaadiyo, wixii baa isku hagaagi la. Marka waa in laisku aadaadiyey ayaa waqti qaadanaysa. Marka runtii waxay la tahay haddiiba guddigii systemka hadda inay soo laabtaan ay rabaan ay soo magacaabeen guddigii, dee kolley amnigana iyagii baa maamulanaya, cadaaladda iyagaa maamulanaya, say wax rabaan iyo say ugu badiso unbay rabaan inay u shaqeeyaan. Marka runtii waana de runtii waana nasiib darro in guddi hadda xitaa guddiga hadda la magacaabay rag badan oo system ku dhex jira dowladda ka mid ah xubno ka ah guddiga. Marka waana nasiib darro dee in qof isagii doorashada qeyb ka yahay inuu isagii guddigiina uu magacaabo, amnigii ka shaqeeyo, wax walba isagii keli ku noqdo. Marka meesha waxaa dhib ku noqonaysa waxaa waaye qofkii aan systemkaa taabacsanayn ama aan systemka taageersanayn bay caqabad ku noqonaysaa in hadhow inuu qofkaasi si cadaalada tartan u galo oo uu electionka uga qayb qaato, uu nasiibkiisa u qaado. Marka runtii waxaan aaminsanahay arrintaas hadda guddigu wax badan baa laga cagajiday. Waqtigii loogu talagalay in guddiga lasoo xulo lama soo xulin, dib buu u dhacay.
Haddana dadka qaar magaalada waxaa ku jirta waxa waaye ama bulshadu isla dhex maraysa waxa waaye doorasho dib bay usii dhacaysaa, muddaa lagu sii darsanaya. Waa wax gebigeedu iyadoo dhan ay shaki ku jirto.
Waa qiyaastii.
Iyadoo say dadku qiyaasayaan wixii o dhan ba shaki baa laga muujinaya. Shakigana waxaa keenaya waxaa waaye maadaama systemka hadda joogaayo uu rabo in madaxweynihii sharaxan yahay, nidaamkii xitaa xubnihii baarlamaankii dowladda taabacsan ama wasiirra ha noqdeen kulli waa la wada sharaxaya. Marka dadka systemka joogay hadday rabaan inay soo laabtaan, dee sida iyaga ugu badinaysa iyo sida iyagu ay maaragtay wax ugu hagaagayaan. Hadda dadka taliyihii booliiska hadda gobollada marayay oo guddiga amniga doorashooyinka loo magacaabay oo kormeer waday, laakiin runtii waxaan aaminsanahay in sidii maaragtay dadku ay ku qanacsanaayeen ama ay dadku cadaalad ka raadin lahaayeen inay kolle wixii isan u dhacayin. Marka waxay noqonaysaa un dhegeystayaal laga noqdo iyo daawashayaal.
Hadda yaynaan kasii saadaalina meesha ugu dambeyda, sidii doctoorku sheegayay, Soomaalidu meesha dambey aadaa.
Absolutely.
Muxudiin, haddaan adiga ugu soo noqdo, sida hadda suuqa ku jirta waxa weeyaan guddiyadan hadda la magacaabay, ama ha noqdaan oo kuwa maamul goboleedyadu ay soo magacaabeen ama kuwa dowladda federaalka ay magacaawday, waxaa la leeyahay shakhsiyaad maaragtay waxaa ku jira ama ay u badan yihiinba dadku dad maamul goboleedyada meelo sare ka jooga, dowladaha hadda jira maaragtay madaxdooda aada ugu dhodhow, kuwa federaalkana sidoo kaleeto ayaa la sameynaya. Sidee baa cadaalad looga filan karaa haddii Cabdiraxmaan hadda wuu taabtay, sidee baa cadaalad looga filan karaa haddii mathalan agaasimayaashii guud, kuwii ku-xigeenada ahaa, saraakiishii, wixii oo dhami ay maaragtay guddigii ay noqdaan dadkii ama khilaafka xalinayay ama dadkii doorashada maamulayay? Cadaalad halkaasi see uga imaan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta cadaalad yaa filanaya wasaashu?
Shacabkaa filanaya, dadka tartamayaa filanaya.
Shacabku waxay raalli ka noqdeen wixii la rabaa in inta la sameeyo in la marsiiyo. Marka uma imaatay cadaalad filanaya laftooda, sababtoo ah 20kii sano u dambeysay waddankan dastuurka waxaa ku qoran in la sameeyo maxkamadda dastuuriga ah, lama sameynin. Intii madaxweyne soo martay, ra-iisul wasaare soo maray, baarlamaan soo maray, mid walba wuxuu hortaagnaa in la sameeyo. Waxa loo diidana waxay ahayd inaan cadaalad dhicin. Haddana ilaa haddana cadaalad cid rabtaa ma jirto. Marka shacabku markuu rabo inuu cadaalad sugayo, horta yuu cadaalad ka sugayay, yuu u dhiibsay? Taas waa mid. Midda kale, intaas oo qodob oo dastuuriya lagu tuntay, waddanka lagu tuntay, cid ka haysa ma jirto, waa lagu socday. Dadka madaxda dalka ah waxay u barteen marka waxay rabaan inay sameeyaan shacabnimo is hadlin. Marka waxay noqotay waddo furatay maarata, waddo la bartay oo aan cidna maaragtay ka baqayn bay noqotay. Taa markaan ka soo dego, dadka hadda heshiiyey waa madaxweynaha federaalka iyo madaxweynayaashii gobollada. Wax Soomaali ku heshiis ku tahay iyo wax Soomaali isku raacsan tahay iyo wax Soomaali doonaysa midna kuma ay hadlin, danooday ka hadleen. Iyaga shakhsiyan waxay isku garteen qaabka iyagu waxay u arkaan in ay danahooda ka heli karaan. Intii ay samaysteen bay hadday isqabtaan isku qabtaan, hadday ku heshiiyaan intii bay ku heshiiyaan. Dadku mar walba waa daawanaya. Haddana waxaa noo muuqatay guddiga la sameeyey qololba waxay kaystay dadka iyo wateen, waliba shaqaalihii dowladda xataa kama exshon, xataa hadday dad dariiq inta ka soo kaxeeyaan ama magaalada ka soo kaxeysaan dad kaleto oo ay wataan xataa keensan lahayn, waxbay ahaan lahayd. Shaqaalihii u shaqaynaya dowladdaha oo la ogyahay inay dowladdooda u shaqaynayaan, oo la ogyahay inay daacad u yihiin, oo la ogyahay in amarka qaadanayaan, baa la yidhi idinkaana guddiga doorasho ah, idinkaana qabsaan khilaaf ah, khilaaf xalinaya. Markii anuu cadaaladda la sugayo iyo meesha ka imaanayso aniga ima muuqato. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon inay ka fakeraan dalkan mustaqbalkiisii see lagu badbaadin karaa. Marka guddiga hadda la magacaabay waxaan isla ogsoonahay markaan liiska fiirinay inay yihiin dad shaqaale wada ah, ama gobol ha ka ahaadeen ama dowladda wax ka ahaadeen. Dee shaqaalana amar buu qaataa, mushaar baa la siiyaa, waxbaa loo sheegaa, waxaa fuli baa leeyahay. Waa mid. Midda kale, sidii hadda wasiirada loo qaybsaday oo kale iyagana loo qaybsaday, dad baa fadhiistay, nin walba qof buu keensaday. Marka nin walba oo ka mid ahaa raggii meesha ka doodayey oo miiska fadhiyey, ama haaba gobolka yimaade ama federaalka yimaadeen, isagoo qofkiisa meesha u fadhiya, wax maslaxad Soomaaliyeed iyo wax dastuura iyo wax qaanuuna iyo wax cadaalada midna meesha ma taalo. Marka umalayn maayo in cadaalad ka imaanayso.
Marka waxaad leedahay qofku dowladda u shaqeeya, haddana qof kale ayuu u shaqeeyaa.
Qofkii keensaday meesha oo liiska ku qoray ayuu haddana ka sii amar qaadanaya.
Iyagaa isku xiran, waa team weeye. Dhexdoodaas iyagaa keensaday. Hadduu ka yimid Galmudug, hadduu ka yimid Puntland, hadduu ka yimid federaal, dad baa keensaday. Dadka keensaday buuna amarkooda qaadanaya. Waana shaqaale dowlad u badan yihiin. Amarka ay qaadanayaan bay wax ku fulinayaan. Iyagii baa guddiga doorashada ah oo raba inay doorashada dadka maarata si cadaalad ugu sameeyaan. Haddii khilaaf dhacana, isla iyagii baa xalinaya. Marka halka ka soo baxaysa waa iska caddahay. Waa midii odaga Soomaaliga uu yiri maarata, maxaa maxaad noo dambaajiseen nin la doortay, maxaad doortay u tireen?
Nin dooran.
Nin doora maxaad doortay?
Isla su-aashaas oo ah yani cadaaladda ku saabsan, waxaanu ognahay marka qof doorasho la gelayo, qofka doorashada gelaya ah inuu horta xilka dowladeedu hayay uu soo dhigo, oo isagoo qof caadi ah oo shaksi ah oo muwaadiniinta kale tartamayda lamidka ah inuu yimaado. Xeer ma ka dhigan yahay dadka guddigii maamulayay iyaga in aysan dowlad u shaqayn ee muxuu ah mataqaanaa ay noqdaan dad xilalkoodii kasoo tegey oo dadka Soomaaliyeed u siman? Ilan dowladda kaliya tartami mayde, dad badanaa tartamaya oo aan dowladda maaragta ka tirsanayn ayaa tartamaya. Marka bal cadaaladda halkaa ka fiiri, qof oo muxuu ahaay dowladdii u shaqaynaya, haddana isagu xukminaya inuu muxuu ahay doorashadii ku dhawaaqaya. Haddii la dacwoodana waxaa loo dacwoonayaa dadkii dadkaas oo xushay. Hadda waxaa loo yani dadkii go-aanka qaatay ayaa loo noqonaya, maxkamad ma loo noqonayo sida hadda procedureku uu u qoran yahay. Marka bal ka waran halkaas.
Okay, horta haddii la dhaho tartanaa la gelaa, dadka tartamaya waa in uu garsooraa qof u siman oo u dhexeeya labadooda. Horaan u sheego, waxaan dhahay dhibaatada Soomaaliya haddii dib loo raaco meelo fara badanay gashaa. Meelahay gashana waxaa ka mid a doorasho sidaanoo kale dadkii talada haya daday magacaabeen ama iyagu ay direen oo sida ay rabaan doorasho ugu qabahayo waa. Marka legitimacyga ama sharciyaddana waa dhaawici doontaa, kuwa sidaan sameynaya laftigooduna waa ku guba doonaan oo ayaga nafsadooda kama macaashi doonaan. Carabta waxay tirahdaa xaamiyaha xaraamiyaha. Marka run ahaantii
Oo aad ula jeedo?
Yani kii yani khaa'inkiya isku tuugiya leeyahay adigu waxa waardi waa waxay tahay waraabe ayaa ari la raacinaya ama dawaco ayaa ida la raacinaya. Uu leeyahay dawacooy, adigu arigan soo daajiyo, caws fiican soo sii, ama waraabow, adigu arigan maaragtay soo daajiyo, meel fiican soo daaji. Marka dabcan shaqaale keliya ma aha dadkani, shaqaale keliya ma aha oo dowladeed keliya ma aha, ee xataa sida oo liiska dadku ay akrinayaan, xataa dadka indhahooda buuxinaya xataa ma aha, oo dadku xataa ay filo karaan hadday soo hor istaagaan xataa inay ku qanci karaan xataa ma aha. Dad waa dad oo very junior ah, macnaha dad waa very low profile ah. Mar kasta oo qofku uu yahay low profile ama uu very junior uu yahay ama uu qof hoose yahay na, waxaa fudud in amarka la siiyo. Waxaana kaloo yar inuu weji ilaashado, laanu weji oo la yaqaano oo ilaashado ma laha. Marka anigu maalmahan waxaan ka shaqeynayay ama dadka anigu shaqsi ahaan dadka aan u sheegayay Soomaali inay isku timaado, wixii ceeba la asturo, wixii laysla qaban kara laysla qabto, waxa la qurxiyo. Asal ahaanna doorashadana doorashadii sax lahayd ma ah. Horaan u sheegnay, waa tani, waa fain lam tajiduu maaan fatayamamuu. Waay haddaad biyo aad ku weyse qaadataan aad weysaan, gegibeysta ama booreysta horta waay. Marka booreysiga laftigiisa macnaha in lagu cayaaro ma aha, waa inaad u samaysid sidii weysadii oo kale u samaysid. Marka meeshaan inputka iyo outputka, waxa dadka waxa la gelinayo oo la qabanayo waa inay noqdaan wax outputka kasoo bixi doona, wax keena wax dadku ay ku qancaan oo aniga iyo Muxudiin aan ku qancno. Midda kale oo jirto, Muxudiin wuxuu dhahay dadku sidii la rabaa la yeelo dhaha. Sax waaye. Hadda dastuurkii aan waaba iska sitaa, meel cid ila qaadata ma haye. 40 sano u dambeysay cid fiirsa ma jirto. Weligiis iyo alihiis waa laga macsiisan jiray, laakiin hadda lagama macsiistay, hadda waa la kufsadaa. Marka waa gacan geliya mogtahay. Marka saas ay tahay, marka kufsigaasu marka wuxuu keenaa riskigu inuu kor u kaco oo macnaha Yani dhibaatooyin aan kasoo gudbi jirna markii laga macsiisan jiray, Hadda haddii la kufsado banaanka imaanaya, marka khataraa imaan karta.
Khatartu inay badato.
Marka dadka ay la tahay in maalin kasta la kufsan karo dastuurku inay shaqaynayso ha ka joogin. Nal cas ayaa meel fog bilig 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 ka dhahaya, mar kasta oo loo dhowaadana khatartaa loo dhawaasho haya.
Marka cadaaladii ma soo socotaad leedahay. Waa hagaag. Waxaanu gelaynaa dhinacii amniga. Amniga waanu ognahay ciidamada jiraay waa ciidamo maamul goboleed iyo ciidamo dowladda federaalka ah oo meel walbaba aan joogin iyaga u dhowto. Sidee loo sugayaa amniga?
Waa mahadsan tahay Shirwac. Horta runtii marka amni la sugaayo, horta waa in hay'ado cadaalada oo hadda ay qodobkan hadda ku jirnay, horta waa in hay'ad garsoor oo maaragtay amniga laftigiisa ka sarreysa hoos tagto, horta wayna jirtaa. Marka amniga la sugaayo oo ciidanku ay shaqeynayaan, ciidanka de meel garsoor ka jiro bay ciidanku cadaaladna ka shaqeeya, amnina sugi karaan. Hadda amniga oo kale, waxyaabaha hadda ugu muhiimsan hadda isteedyada kale dhibaata kama jirto, cid doorasho soo weeraraysa ma jirto, laakiin waxaa khatar ah in ciidanka laftigiisa laysu adeegsado nidaam siyaasadeed oo loo adeegsado dadka sharaxan ee systemka markaa meesha jira ka aragtida duwan. Marka runtii hadda Muqdisho caasimadan joognaa, hadda hal ciidan oo la dhihi karo maanta amniga magaalada waa looga seexan karaa ma jirto. Amniga taliyaha saldhigga kugu dhow oo telefoon loo diro lagugu amro kaliyaha kugu filanba hadda, ma garatay? Marka amniga muhiimadda meesha taala waxaa waye, marka amni laga hadlaayo horta waa in nidaam cadaaladeed oo garsooraayadaha maxkamadihii inay dhisan yihiin baa wanaagsan, oo ciidanka laftigiisu waxyaaba badan uu ku talax tegi karaa, khaladaad oo sharciga oo ka baxsan uu ku dhaqaaqi karaa jira oo ku tagrifali karo. Laakiin ciidan hadda u diyaarsan, hadda waad ogtahay ciidan hadda federaal ah oo dowladda federaalka hoos taga oo macal dowlad goboleed ka hirgala ma jiraan. Sida walba isagaa ciidan gaara leh, kuweena kuwan dowladda federaalkuna meelaha gaara ay joogaan oo aan saa u badnayn. Marka waxay la tahay arrinta amnigu waa waxyaabaha maaragtay caqabadda ugu badan ay ka imaan doonto doorashada, sida laisla fahmi la'aya fahmi karo. Waad ogtahay dowladda iyo dowladda goboleedyadu xiriir fiican kama dhexeyn in muddo ah, khilaafaa ka dhexeeyey. Haddii hadda la yidhahdo amnigiina hala sii sugo oo wada suga, iyada laftigeeda caqabad badan baa ka imaanaysa. Laakiin runtii waxaan aaminsanahay haddii meeshaas la heli lahaa maxkamad dastuuri oo cadaalad ah iyo ciidan hal meel maaragtay ka amar qaato, nidaamkooda iyo jilimikooda dhisan yihiin oo shacabka iyo cid walbana u siman, waa la dhihi karaa amniga waa looga seexan karaa. Laakiin ciidankii waana farabatay, madax badanna waa yeeshay. Marka waxaa ka imaan kara halka waxa weye isku dhac badan iyo maaragtay siyaabo badan oo siyaasadeed waa looga dhex faa'iidaysan karaa ciidanka. Marka waa in ciidanka la madeeyaa runtii ahayd, laakiin may taas maysa waxyaabaha hadda dowladdu ay hadda jirtaa ee ka gaabisay oo muhiimka waxa waaye in moogta marka madaxweyne la doorto waa in isaga laftigiisa sharci la xisaabtamo, waa in meesha jira. Hadda dowladda hadda 40 sano jirtaa, waxyaabaha hadda ay ka gaabiso waxaa kow ka ah maxkamad dastuuri aysan dhisin garsoorkii, oo dee hay'ado wareegto lagu magacaabay cadaalad ma go'aamin karaan. Midda labaad waxaa waaye ee aad uga gaabiyeen waxaa waaye isdhexgalkii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee la rabay in ciidamada la isdhexgeliyo, la isku dhafo, dadkii maaragtay la wada shaqeeyo, tiina way ka gaabisay.
La wada shaqeeya.
Marka waxyaabaha hadda moogtahay waxbay u badan tahayba in afka intii la iska xidho waxay sameynayaan la iska daawado. Shacabku waa kici waayeen, siyaasiyiinta laftigoodu dad badan aad baa looga cagajiiday. Wadankanna xalkiisa dhan wuxuu ku soo ururayaa, profesorkuna waa ka dhawaajiyey, xalka wadankan wuxuu ku soo reexay dadkanoo codkooda dhiibto codeeya oo ciday rabaan marka ay doortaan, taasi cadaalad laga heli karaa.
Dr. Xasan, Dr. Xasan, maadaama aad istaraatiijiyad iyo aad ku how leedahay, yani waxaan rabnaa dhinaca cadaaladda iyo inaanu kala saarno muxuu ahay iyo amniga dadka ka shaqaynaya oo aynu fiirino sidee u wada shaqayn karaan, yani ciidanka maamul goboleeda meel jooga oo guddigiisii doorashadana haysta, guddigii doorashada ee maamul goboleedkaasi maaragtay ka fulin lahaa haysta, iyo ciidankan dowladdu meelaha ay joogaan, meelo waxaa jira ay joogaan oo ay nabad tahay oo maamul goboleedka iyo iyagu ay isku waafaqsan yihiin iyo meelo aysan isku waafaqsanayn ayaa jira.
Stateka, absolute,
Okay, waa ku fahmay.
Marka dhinaca amniga sideeba, dhinaca kale oo taas ku xiran waxa waaye dee mucaarad hubaysan baa dowladda meelo badan ka soo horjeeda oo isagu qudhiisu doorashadan raba aan qayb ka ah aan lagala tashan weliba.
absolute, qayb ka ah. Aha.
Haye, soo dhowow.
Horta marka laga hadlayo guud ahaan, laga hadlayo dowladnimo, marka laga hadlayo nimankii nooga horreeyay ee reer galbeedka ahaa, dowladdu waxay u kala hormariyeen sida arkaanul imaamka u kala horeyn maarag, tawxiidka iyo salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka oo kale maarag.
Bay u kala hormariyeen oo haddaadan tawxiidka la imaan salaadaadu ma jirto. Nin aan salaad lahaynna sekadiisu ansixi mayn. Marka waxay yidhaahdeen wax kasta marka dowlad laga hadlaayo, dowladnimo waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, siduu sheegay Cabdiraxmaan, intaan ammaan loo gudbin. Marka heshiiska siyaasadeed ou dhaco, heshiiskaa siyaasadeed waxbaa lagu heshiiyey in la qabto. Wixii ka hor imaanaya oo diidayo, caqabad ku noqonaya, ayaa markaas waxaa loo baahanaya security. Kadib haddana security-ga cidda caqabad uga hor imaanaysa, haddana haddii gacanta lagu dhigaa, waxaa haddana loo baahan haddana justice ama waxaa loo baahanaya cadaaladii. Marka haddii aan siyaasaddii heshiis lagu ahayn, ammaan iyo cadaalad inaan ka hadalno maba jirtaba, asal ahaanba albaabkaas waa xiran yahay. Laakiin arrin kalaa jirto Soomaaliya ka duwan. Haddii aan kasoo tusaale qaadano 2016-kii dalkan doorasho ka dhacday. Doorashadaasu ma ahayn doorasho fiican ma ahayn, laakiin waa lagu soo gudbay, waa lagu soo mooday. Doorashadaas waxay ka dhacday min Kismaayo ilaa Garoowe. Waxaa la sheegay nin Soomaaliya waxaa lagu dilay Cadaado, waa ka xunaha, Allo raxmado. Laba ninna Kismaayay isku toorey ay isku Ay isku tooreeyeen.
Kismaayana mid kale ku dhintay.
Inta kale guud ahaan in lays xoogo waa halkeeda, laakiin dhimasho ma jirin. Macnaha waxaan ka wadaa, macnaha kuraasidan beele ayaa iskale, beeluhuna dhexdooda waa ilma adeeroo kursiga hadda inay isku dilaan iyagu haddii aan cid kale ayna faragelinayn iskuma dilayaan. Beel walba kursigeeda waa taqaanaa, dhexdeeda iyadu waxa soo kala gadato. Beeluhu dhexdooda waxaa ka jira business iyo heshiis iyo gacmo geli jira, hoosaa loo dhaqaa, waxooday hoos u samaysanayaan ilaa haddaysan dhicin hal arrin aysan dhicin. Haddii dadkan oo dowladda ah oo siyaasadda gacanta ku haya aysan iyagu nimay wadaan inta geeyaan aysan dhihin ninkan ha laga dhigo aysan dhihin, markaas ayaa dhibaata imaanaysaa. Haddii dowladdu faraha ka qaado, oo dowladdana waxaa u horeeya Villa Soomaaliya, ay faraha ka qaado iyadoo aysan dadka dad iyadoo ayna geysan, nabaday ahaanaysaa. Hadday iyadoo meesha Villa Soomaaliya rabto inay ka qaraabato oo daday jeceshahay ay soo saarato, anoo usii sheegaya inaysan u codayn doonin, leannu taariikhdaana bartay, wixii ay hayaan oo dufan ah ha dhiibaano, hoos hoostooda sidii ay xaalku ahaan jireen ha ku shaqaystaanay. Intay nin geeyaan ninkan ha laga dhigo iyo kanaan wadanaa iyo kanaa Villa Soomaaliya ka socdo, waa laisku dila. Marka Villa Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa inay biyaha hoostooda ka waxeeda kasoo qaraabato, hoos hoos u shaqaysato sida xaalku ahaan jiray, oysan hebel halaga dhigaysan. Markaas I think markaas generally wax dhibaataa kama imaanayaan, except waxaa yimaada hal meelaa timaada. Marka gobolkan Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Hoose dhibaataa ka jirta, ama yani Jubbaland, aan yani Jubbaland dhibaataa ka jirta. Inkastoo jeclaa maalin kaloo gaara inaan Jubbaland arrinteeda aan ka hadlo, haddana ciidamada halkan diyaaradaha looga daldalay ee hal dhinac dhinac ka raran ee hal dhinac la geeyey, ciidamadaasi khatarku ma ah oo keliya, qalalaasana ma gelin doonaan doorashada ee Soomaaliya oo dhan bay khatar ku yihiin.
Degaan. Sidee?
Maalin kale ayaan jeclaan lahaa arrinkaas oo faahfaahsan inaan ka hadlo, laakiin ciidamadaas lagu daldalaya diyaaradaha ee Geda la geeyey, Geday khatar ku yihiin, Jubbalanday khatar ku yihiin, Soomaaliyana khatar ku yihiin, doorashadayna khatar ku yihiin. Waxaana laga yaabaa inay keeneen dhiig inuu daato. Laakiin waxaan rabaa inaan la hadlo askarta Soomaalida, wiilasha Soomaalida ee meesha joogee tuutaha qabee halkan ay xidhiidhka Soomaaliya ugu xiran tahay. Waxaan u sheegaa inay taariikhda ka bartaan ciidan uu soo diray nin madaxweynaha oo dantiisa ka shaqaynaya dalkan horey usoo dumiyey. Dadka Soomaaliyeed ammaan ha siiyaan.
Waa mahadsanta, waa talo fiican, Muxudiin. Dhaqaale doorashada dhaqaalaha ku baxay, dhaqaalahaas xagee ka imaanaya?
Horta inagu hadda intii muddo ah doorashada iyo barnaamijyada waa nala maamulayo. Dadkii talooyinka keenay oo waxaa noo keenay oo dabada ka riixay baa dhaqaalaha bixin jiray. Waxaan u maleynayaa dhaqaalaha hadda iyaga dib loogu noqon doono. Ama ha ahaado guddiga, ama ha ahaado wasaaradda dastuurka, ama dowladda ha ahaado, kolley dib bay waxay u noqon doonaan hay-adaha caalamiga ah oo oran doonaan waxaan wadnaa barnaamijka noocaasi dhaqaala nagu siiya. Inkastoo ay aad moodo inay aad u daaheen, ayna kamid tahay waxyaalaha sababaya in dib u dhac sii Sii dheeraado. Marka dhaqaaluhu badanaa halkaas ka imaanaya. Ima muuqato, mana jirto, mana ogi dhaqaale ay dowlad Soomaaliyeed maanta leedahay oo ay ku bixinayso. Yani haddii Soomaalidu sidii ay ahaan jirtay yirahdaan waa isku tashanaynaa oo annaga waxaan diyaarsanayna, waa samayn karaan, waan wax la samayn kara wey. Laakiin dee uma baraninoo waxa weeye waxaa loo bartay in la yihahdo barnaankana wadnaa iyo dhaqaalaan u baahannahay oo hadda iyaga fan kala weydiisto. Marka dhaqaaluhu waxay u baahan tahay badan halkaa inuu ka yimaado, waa dhaqaalaha loogu talagalay inuu ku baxo doorashaan ka hadlaya.
Sidaad u sheegtay, guddigii haddeera la magacaabo dhaqaale ma haysto. Isagii maxuu isma yaqaano oo guddi lasoo tababaray oo muddo soo shaqaynayay oo hawshan waaye arag ku ah uma eka, walow ay u baahan tahay in la fiiriyo si fiican looga baaraandego. Laakiin marka aad magacyada la sheegayay iyo dadka aad fiirido waa dad cusub waaye. Dowladduna waxaa tiri lacag ma bixinayso. Beesha caalamka qolada la yidhaahdeen Xamar muxuu ahay qayb ka mida ku xaraysanna, iyada qudheedu doorashadii ay u diyaar garowday oo ahayd doorasho hal qof hal cod ah, oo sidaad la socotid Londonna lagu sheegay, Brusselsna lagu sheegay, meelo badan dowladdu ay go'aan ku qaadatay ay tiri doorashadaasaan qabanaynaa, tiina ma aha. Wixiina way daahsan yihiin. Marka taasi doorashada sidee bay saameyn intee la eg bay ku yeelanaysaa waqtiga kaliya adoon ka fiirin sumcad ahaan iyo dhinac walba?
Doorasho hal qof hal cod Soomaaliya in ka dhicin way ogaayeen, iyaga laftooda filinka qayb ka jilayay, sababtoo ah waddankan wax u diyaarsan inuu qaabkaa gaaro ma jiraan. Waxaa dhici karta in qaabka hadda oo ah qaabkii 2016-ka qaab ka duwan waa dhici karta in la samayn gaaray oo waxoogaa ka duwan, laakiin in ay dhacdo doorasho qof iyo coda Soomaaliya waqtiga hadda diyaar uma ahan, mana diyaarsana waddanku. Waa mid dhaqaalaha mar walba ay waa bixinayaan oo way ku talagaleen. Iyaga laftoodii bay shaqadooda tahay inay wax bixiyaan oo ku shaqeeyaan. Haddii kale iyaga laftooda shaqa
Laakiin waxaas wax ku filan oo doorashada sidii loogu talagalay inay u dhacaan ma gaarayaan haddii wixiiba aad Ya.
Waa gaaraysaa, ha. Dhaqaalaha loogu talagalay waa ku mar baa ku filaanaya, inkastoo ay ku xiran tahay sida loo maamulayo, sida loo maareeyo ku xiran tahay. Iyagu markasta dhaqaalaha bixinayaan, haddii ayan dhaqaala bixin waxaan qabanayna iyagaa meesha sii joogeen. Marka iyagu laftooda waa rabaan meesha inay joogaan oo shaqada tan wax ka wadaan waa rabaan. Marka dhaqaalaha way bixinayaan. Capacity-ga, yani saada ka hadlaynay Dr. Xasan ka hadlay, yani dadkan yani heerkooda, aqoontooda, maamulkooda, yani khibradooda iyo waa teeda laga hadlayay. Sidee kor loogu qaadi karaa? Waxay u baahan tahay in tababar loo sameeyo. Marka dowladda laga rabaa, jini ninkeena bixiyaa la yidhi, iyaga dadkan soo ururshay dhalinyarada ah oo maarata khibradda lahayn, waxaa rabaa inay tababar u sameeyaan, in aqoonta la dhiso, in la gaarsiiyo heer ay hawshii maamulan karaan. Okay.
Okay, waa hagaag. Waxa waaye Cabdiraxmaan, 100 xisbi baa jirta. Laga yaabo in badanina inay yihiin musharaxiin. Muxuu ahay, maxaa u aamusan yihiin axsaabtii? Siyaasaddii miyay faraha ka qaadeenoo hadda xildhibaano kale inay noqdaan ay rabaan? Waa codkii la rabay inay sheegaan oo ay dadka wacyigeliyaan oo ay maaragtay ma muuqdo. Xaggee laga haystaa?
Waa mahadsantahay Shirwac. Anoo qodobka aan ka baxayn waxaan rabaa qodobkii dhaqaalahana inaan wax yar kusii darsado.
Oo ku darso.
Horta waxaan aaminsanahay, waxaan la sheekaystay 2016-kii guddigii doorashooyinka waagaa jiray. Waxay ii sheegeen lacagtii waagaa doorashada ku baxday lacagtii musharaxiinta laga qaaday bay ahayd, oo qoladan international community lacag ma bixinba. Hadday bixiyeen meelay martay maana arag bay dheheen, laakiin lacagtan waxaan ku fangareynaynay lacagtii musharaxiinta aan ka qaadnay bay ahayd.
Haddana qayb ka miday noqonaysaa.
Haddeerna waad ka waraysaayo xildhibaanka waxaa la 10,000 ha bixiyo, aqalkiisana waxaa la 20,000. Horta tanaaba ugu filanba kharash oo ay baa uga soo baxaysaa.
Aadi qiyaastii 10 milyana meeshaas uga soo baxaysa.
Tanaaba ku tii horena 8 milyan bay ahayd iyo haafaan rajaynaya. Tanna waa sidii oo kale, dee tan horta dhaqaalo uga soo baxaya. Midda kalena midna ogow, tiimkan hadda la magacaabay, ninkii magacaabay dhaqaalo waa u hayaa, ila shaqaa loo diray, dad shaqa loo diray waa ma dhaqaala la'a, dhaqaalo waa diyaarsan yahay.
Marka waxaad leedahay dowladda iyo maamul goboleedku faramarnaan ma dirayaan?
Ha, meesha rag baa ishaya.
Haye.
Marka ninkii rabo reerka u hadho. Marka raggana rag maaragtay rag soo dirsadeen oo rag soo magacaawdeen, kolay saad la'aan iyo dhaqaale la'aan diri maayaan, oo waxaan loo magacaabay bay dee moogtay qorshaheedii ay wadataa. Marka kolley anigu waxaan aaminsan qodobka dhaqaaluhu wax muhiimad weyn ah uu leeyahay anigu ma arko, oo dee dowladda iyadaa laga rabaa.
Iyadaana rabta moogta hadda campaign ku jirta inay soo laabato. Marka iyada inay jirjegaysa iyadaa laga sugayaa, mana ina dhaqaale la-ayna mana aaminsani. Maxaa yeelay hadda laftiga musharaxiinta laftigoodu dee iyaga laftigooda la fangaranaya, dhaqaale la siinaya oo la rabaa inay kuraastii soo iibsadaan. Marka taas waxaan uga baxaya waxaa waaye waa arrin kolley socoto, aan runtii aan dhaqanka siyaasadana aan ku fiicnayn, wax wanaagsan aysan ahayn, wax corruption dhala Ha, oo dadkana runtii fasaahidinayso.
Dadkana fasahaadinaysa.
Hadda ergooyinkii qabiilada iyo ceeb badan baa ka dhex taagan oo xaqiiqatan oo aan weli soo bixin, laakiin la sugayo inay soo baxdo. Macnaha xildhibaan marka xildhibaankii uu dadkii iibsado oo wixii haysta laga qaato oo isagiina hadhow meesha yimaado, dee maxaa u diiday inuu dowlad kale xiriir la sameeyo oo nin kale wadato wixiina u celisa, qofkii rabayna ugu doorto? Marka wax badan baa dhacay doona. Waxaana rajaynayaa in Soomaalidu tan hadda dhacaysana cashar ka barano, ta dambe aan hurdada laga kaco oo loo jiifo.
Doorka marka axsaabta u soo noqo.
Ha. Marka doorka dambe xisbiyadan gelaya, horta annagu in badan waxaan u ololeynay qof iyo cod, in dalku doorasho qof iyo cod aado. Madaxweynuhu watuu nala kulmay annagu 33 xisbiya, wuxuu noo ballan qaaday in xisbi la aadayo, xisbigiisina uu soo wado. Rajaan ku soconnay ah in Villa Soomaaliya xisbi doonayso, xitaa xisbiyadeena qaar la lahaa Villa Soomaaliya la shaqaynayaan. Annaga muhiimadeena wuxuu ahaa qodobka koowaad ee dastuurka in la fuliya bay ahayd. Qodobkii lama fulin. Maalin cad oo dee aad u wada jeedaan baa madaxweyne wuxuu yidhi waana laga adkaaday, dowlad goboleedyadu say rabeen baanan u yeelaynaa, meel ay kaga qorantay dastuurkana aysan jirin. Marka waxaa noo soo baxday waxaa waaye madaxweynehina dastuurkii laalaabay, statekiina dastuurkii laalaabay, meeshii dee iyagiina hubaysan yihiin, toodiina ay soconayso. Marka anagu xisbiyadii markii dee dastuurka laga leexday, xisbigiina uusan hubaysnayn, awood kale ma hayno. Marka run ahaantii meeshaan rabnay inaanu ka soo noolaan karnana waxay ahayd baarlamaanka.
Waad aamusteen
Guddoomiyaha baarlamaanka oo si sharciyana u hadlahadlayay, isaga laftigiisii waxay noqotay inuu hal maalin gacan u taago heshiis rag gaareen buu hal mar un baarlamaanka 275 xitaa dhahay, 10 ka mid xitaa maysan dhihin war waxaan waa wax sharci darra ay naga daayeen aniyaan ma aragtay oo almida xitaa diida ma dhicin, tii unbaa madaxtooyada socotay. Marka xisbiyadu hadda kolley guddoomiyaasha badankooda musharaxiin bay noqdeen, oo waxaan hadda islaaf garanay oo bal baarlamaanka hala galo, baarlamaanka unbaa wax laga sixi karaa, waxna maaragtay laga toosin karaa. Marka runtii dee xisbiyaduna
Haddaad saad sheegaydo, haddii wixii oo dhan maaragtay wixii madaxtooyadu rabto, madaxtooyadii doontaba ha noqotee, ay hirgelaydo, seed ku soo gelaysaan adinku?
Runtii rajada Ilaahay lama dhigo, oo dee Ilaahay baa dee qur-aankiisa ku sheegay samirku inuu wanaagsan yahay. Horta inaan samirno waanu ku khasbannahay, ummaddan aanan kacdoon iyo maaragtay dhibaato aanan u horseedin. Laakiin mid baan aaminsannahay, waan ognahay, waxaan aaminsannahay nin kasta oo aan wax ummadda dan u ahayn ka shaqeeyahay isagay hadhow dib ugu laabanay. Midda xigtana waxaa waaye dastuurkan hadda profesorku gacanta ku hay miyaa intii la jeexjeexo la gubaa meel lagu rida? Waa maya. Isagaynu haysanaa, isagana lagu dhaqmi doonaa xil ay noqotaba. Marka waqtigeedun baan sugaynaa. Laakiin caqabadda ugu weyn jirta waxaa waaye hadda anigu anoo musharaxa hadda dood kaala soo ka soo qaybgalay Goobjoog oo waxaan ka hadlaya fikirkayga maaragtay inaan si toosa aan u dhiibto. Laakiin dhibka jira waxaa waaye dadkii inay wax bedeleen rabay waxay ku qasbeen daha dambe galaan dadkii qof la raali geliyey, kursigii baa shakhsi ku xidhan. Marka waxyaabaha moogta cadaalad darrada iyo dhib.
Hadda Goobjoog, laakiin ma ogtahay hadda waxaad sheegaydaaba inaad musharax tahay, dadka daawanaya barnaamijkani inay
Absolute. Waxaan rajaynayaa in maaragtay ummaddu ay cadaalad u soo laabato. Waxaan aaminsanahay kursi waa la hela waana la waayaa. Laakiin waxaa muhiima dalkan dhibaato iyo badan iyo burbur badan buu soo maray, maanta wuu ka soo hagaagaya. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aan leenahay, kolley siyaasiyiintu ma naxayaan oo maanta nin maanta taariikh yar la leeyahay waa ka tegey tii 16-kana wixii dhacay baad ogeedo, waa la is xoogay. Xildhibaano qaar baa banaanka jooga, waxay ku leeyihin kursigii maalinta hore xoog baa laga qaaday shiikhow oday dhaqameedkii, maanta tii xoog lagaga qaaday, maanta yaan xoog lagaga qaaday, waana kursigii meelay dhigtaa. Cadaalad darradu way taagan tahay uun, laakiin haddii nidaamkan dastuurka la ixtiraami lahaa, xisbiga loo weecan lahaa, wax badan baa hagaagi lahaa.
Lacagtii baan rabaa inaan dib ugu noqdo.
Okay, lacagtan waxay ka dhahaa markaan.
Ay.
Horta mas'alada doorashada iyo lacagtu waa labada ugu daran oo isku xiran. Marka lacagaha waxaan u kala qaybin karnaa laba qaybood. Marka haddii aad u jeedo qaybta formalka ah, lacag sax ah oo si saxa khasna dowladadu looga soo bixiyey ama si saxa dowlad ama urur caalamiya u dhiibana waa mid, midna waa midda informalka ah oo dee aan si saxa loo keenin. Marka hadday noqoto formal, hadday noqoto, waxaan qabaa lacagahan la yidhi dadka ha laga qaado la yiri, haddii si saxa loo qaado, loo maamulo doorashada Na waa lagu qaban karaa, weliba lacag baa nooga soo haraysa, laakiin waxay ku xiran tahay yaa maamulaya.
loo maamulo,
Dad saxa ma haysanaa mase waraabaan hilib ku raranaynaa lacagtaas? Marka formalka ah waa taas wey, haddii lacag laga qaaday. Iyo waxaa kaleetoo dhici karta iyadana lacag si sax ah suuqa Bakaare iyo dekeda iyo airportka looga qaaday oo wasaaradda maaliyaddu ay xaraysay oo bangiga noo taalo Oo iyadana si sax ah loo soo qaado, si sax ah iyadana loo isticmaalo, iyadana waa formal, waa lacag si sax ah.
oo loogu talagalay.
Waxaa kaleetoo si sax ah haddii dowladaha qaarkood ay si sax u yidhaahdaan waxaan lacagtan waxaan ugu talagalnay Soomaaliya inay u isticmaasho doorashada, masalan Turkiya oo kale, Maraykan hadday yidhaahdaan. Waxaa kaleeto iyaduna saxa oo iyaduna dhibaato aan lahayn Midowga Yurub hadduu dhaho anigana lacagtana ugu talagalnay doorashada in lagu qabto oo markaas hadhow loo isticmaalo facilities hoteelada iyo diyaaradaha. Laakiin taasi waa midda saxa, mogtahay. Lacagta kaleeto informal ah oo aan saxda ahayn, oo masalan waxaa dhici karta lacag si saxa looga soo qaaday dekedda Muqdisho, airportka si saxa looga soo qaaday, suuqa Bakaare canshuur laga soo qaaday, gacanta dowladda markay gasho in lasoo xado waa dhici kartaa. Waa lasoo xada ma dhihin la socoyaa, laakiin waxa waa keliya waxaa Waa suurtagal, leanna waxa wax noo haya waa Soomaali, xaalkoodana waa naqaanaa, waana kuwa joogana waa kuwa xal jiray ama waa iyaga ama ilmahoodi.
Suurtagal.
Waxaa kaleeto laakiin iyadana dhinac socota oo doorashadan aan doorashada toos iyadoo aan uga xirinayn, laakiin dhinac socota midda ah iibinta Soomaaliya oo ah who buy Soomaaliya, Soomaaliya yaa gadanaya. Marka yaa Soomaaliya yaa gadanaya waa og tahay oo qof kastoo Soomaaliya og yahay. Sheekh Muxudiin waa sheegay, Cabdiraxmaan waa sheegay, adiga og tahay, Soomaalina daawanaysa og tahay. Waxaa jira wadamo waxaa jira raba inay Soomaaliya gataan oo ay u isticmaalaan interestigooda oo Soomaaliyaba gacanteena ka saaraya. Marka lacagaha aadna weydiinayso marka ama aad rabto dadka Soomaaliya inaan fikirkeena u dhiibano, ma lacagahaas bangiyada iyo formalka aha mase waa midaan?
Maya, anigu waxaan rabaa midda oo formalka.
Formalka kale.
Formalka. Hadda waxaa Cabdiraxmaan yidhi 10-ka milyan waa nagu filan.
Waa runtiis taas.
Marka hadday nagu filan tahay, maxaan midda kale se haddii waad la socotaanoo bambaxa wasiiradii, golihii wasiiradu iyaga oo haysta maaragtay xafiisyo qalabaysan, hoolal waaweyn oo qurxan oo haddaba ay ku shiraan, shirarkooda ku qabsadaan, ayay Dikaalo tageen.
Macal jiifsadeen hurdadii.
Meesha jeefsadeen oo seexdeen. Marka dee muxuu ahay dadkii isagu ka diidi waayey inuu yidhaahdo war maya, anugu gurigaan seexdana waan haystaa, meelaan ku shirana waan haystaa, sabab aan dadka jidadka uga xiraahay ma jirto, meeshaydaan ku shirayaa. Ma muxuu ahay mataqaanaa lacagta banaanka ma dhihi karaa naga jooga, annaga taayadaa nagu filan? Oo muxuu ahay ganacsatada Soomaaliyeedna waa la weydiin karaa haddii lacagtii hore oo dowladdu hayday ama laga qaaday dadka musharaxiinta si fiican loo maamulo, la yidhaahdo qayb boqolkiiba intaasaa nagu yaraanaysa ee Ha nagu kaba, waa la yeeli karaa.
nagu kaba.
Haddayba 10 milyan ama 15 milyan ay ku filan tahay, sabab nin dan leh loo aadaahi miyaa jirta?
Shirwac, arrinta meesha jirta waxaa waaye waa su-aal muhiima, laakiin waxaa xaqiiqa ah ganacsatadu nin dadkii u siman bay maalgelin karaan say ila tahay, laakiin nin ama system raba in isagii uu soo laabto oo cid kalena inuu ganaf ku dhufto rabo oo isagii inuu soo laabto doonaya oo si dastuuriyan aan kusoo laabanayna kusoo laabanaya qaab maaragtay corruption oo lacagtu number one ka tahay, dee way adag tahay in dhaqaalihii la wadaago oo maaragtay. Laakiin haddii kasoo qaad dowladda oo kale systemku dastuurkii wixii lagu heshiiyey ku qoran, haddii dowladdu tiraa ha lagu dhaqmo oo ma aragtay dadku waa siman yihiin, waa cadaalad, qof walba waa sharixi karaa, dhaqaale dowladi leedahay qof iyo shakhsi ma lagu taageeri karo haddii la yidhaahdo oo la yidhaahdo intaasaa naga dhiman, intaa noogu dara, waxaan umaleynaya ganacsatada baa ku filan ba dalka jooga. Hal nin oo ganacsato Soomaaliya baa bixin karaba 10-ka milyan ee maaragtay doorashada lagu geli karo. Laakiin problemka jira waxaa waaye doorashadii baa waxaa ku hoos jira nidaam interesti hoose baa ku hoos jira, iyaga laftigooda ganacsatadii kaga maqano, iyaga laftigooda dhinacba siyaasadda raba inay qayb ka noqdaan, dowlado kale shisheeye oo faragelin nagu haya iyaga laftigoodii iska jiro oo dhaqaalihii maaragtay dad soo fangaranaya. Marka caqabadu waa iska badan.
Midaan annaga hayno inaan isku filaysiino ayaan ka hadlaynaa. Muxudiinow, xagee baad u malaynaydaa inay iska leeyihiin dadkan dowladaha ka socda in la magacaabo iyo lacagta maamulkeeda? Xiriirka ka dhexeeya muxuu noqon karaa?
Horta xiriir ka dhexeeya wuxuu noqonayaa dee dhaqaalaha iyo doorashadii qaabka u dhacaysay iyo kulli waa inay isku xiran yihiin, waa in hal qol maamulayaan, waana inay u maamulayaan iyaga dadka meesha keensadeen.
Sababtoo ah guddiga doorashada iyo guddiga khilaafka iyo dhaqaalaha haddii la kala qaado, hadhow meesha waxaa imaanaya khilaafaa imaanaya.
Laakiin maamulka fiican markaa ka hadasho, dhinacaas ka fiirido ka war.
Ha. Haddii ay saa u dhacdo oo dhaqaalihii maamulkiisii dad habaysanta loo dhiibo ay maamulaan, dee marka horeba haddii saa laga fekerayo, dadkan shaqaalaha dowladda horta lama soo xusheen. Dadka guddiga muxuu ahaa khilaafka ah ama guddiga doorashadan ah, dad fiican oo wanaagsan oo Soomaaliya soo xulan lahaa. Hadda nin walba oo mas-uul ah oo doorashada madaxweyne gobol ahaado ama madaxweyne federal ahaado, wuxuu isagu qofka rabo u keensaday waxa weeye isaga inuu dan u fuliyo. Marka doorashada isaga qaadaya, qofkii la rabay baa lasoo saaraya, dhaqaalihii isagaa maamulaya, haddii la isqabtana isagaa khilaaf noqonaya.
Cadaaladdiina isagaa maamulaya.
Cadaalad isagaa maamulaya. Marka halka waxaa weeye waa barnaamij marka hore package buu ahaa oo socda. Marka dhaqaaluhu kama bixi karo intaas, meesha kuna noqonaya.
Intaas maxaa ku daraydaa daqiiqad?
Maya, anigu dee si saxa haddii Soomaaliya wax u maamulayso, Soomaaliya xoolo la'aan ma hayso. Asal ahaanna waxa hadda kharashka u baahanba waa 46 qofood oo guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashada labada bilood soo socotood mataqaanaa doorashada lagu jiro. Nimankaasaa 46 qofooda waxaa loo baahan yahay gaadiidkoodii iyo waxay cunaan iyo waxay cabeen, transportationkoodii iyo waardiyooda.
Amnigiina waa ku jira.
Wax weyn maa meeshay tagaan, qof dhibaato le ma jirto, laakiin arrin dhaqaale oo doorashada Soomaaliya u baahan taha ma jirto. Laakiin haddii wax kalaa jira weli fiiha maarib ukhraa waa arrin kaleeta, laakiin wax kale haddii loo dan leeyahay waa gaarkeeda. Laakiin dalkan dhibaato dhaqaale oo doorashada Soomaaliya caqabad ku noqonaysa ma jirto.
Daawadayaal, dhegaystayaal, barnaamijka iyagii caawa aynu doorashada uga hadlaynay halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa. Waxaa igala qayb galay Doctor Xasan Sheekh Cali iyo Doctor Muxudiin Cali Yuusuf iyo Cabdiraxmaan, guddoomiyaha xisbiga Shacabka. Kasoo qaybgalkiina aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waqtigiina iyo ra'yigiina wanaagsan oo aad dadka ummadda Soomaaliyeed aada la wadaagteen.
Mahadsantahay.
Aad
Habeen wanaagsan.
Nolosha dunidu waa dabkee, doc kastoo la eego. Nolosha dunidu waa dabkee, hadduu dabkii dhaxmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaan la daaho, degdeg kuma habboone. Adoo degan u fiirso ujeeddada deeqsi.
Ruux haddii la darto darajadii la saariyo, xilkii daryeeli waaya dabdhaxmooday weeye. Waa su'aal da'weyno madaxa daalinayse.